Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan war wixii waa caali dal iyo dibadba naga soo gaadhay. Madaxweynaha Ciro ayaa weli ku sugan Imaaraadka, halkaasoo maraysa muddo dhowr iyo toban casha oo iyadoo la sugayo toddobaadada soo socda dabaaldega ka bilaabmay 18-ka May. Dagaal ayaa ku dhex maray gobolka Sanaag bulsho wada degta halkaasoo isku qoysa, kuwaasoo iska dilay 25 ruux, halkay dad badan oo ciidda ay sheegeen xilliyada kuwaasoo ku dagaalamay goobtaasi oo isku leynayay deegaanadaas oo la sheegay inay dad ehel ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, ina lillahi wa inaa raajicuun baan leenahay. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa lagu dhaliilaya qaabkay rabaan inay isu doortaan, kuwaasoo bulshada warkeedii iyo galaangal siyaasadeed ka dhex bilaabay, halkay iyagu say dadku sheegeen inay golaha deegaankooda arrimahooda ku dhamaystaan ay ahayd. Dabaaldega 18-ka May ayaa ka bilaabmay daafaha caalamka, gaar ahaan dadka dibadaha iyo dalkiiba, iyadoo sanadkan ay ka bedelan tahay sanadadii hore kano ay ka lixdan tahay, iyadoo Somaliland ay sheegeen ay ka heleen ictiraaf dowladda Israa'iil. Magaalada Muqdisho ayaa mudaarada ka bilaabeen, kuwaasoo dhammaanba ciidanka booliiska albaabada u laabeen goobihii dadku ay ka bedelaheen, lala sheegayna habeenkii xalay inay gegida kubadda cagta magaalada Muqdisho, stadiumka weyn, inay dadku mudaharaan keliya, halkii iyagu wax mucaaradku la sheegeen inay meelo kala qoondaysteen. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii lixaad loo dhaariyey jagada madaxweynenimada iyo hogaanka qaranka Jabuuti. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la sugaya toddobaadka soo socda inuu ka dego China, taasoo haatan adduunyada ku noqotay argagixiso, iyadoon weli laga gaadhin natiijada dalalkii isku hayay ama siyaasadda cakirayd ee Iiraan. Halkan oo Hadal TV toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataane war wixii waxaan idiga gaadhinay warkii officer kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku sugan dalka Imaaraadka muddo 18 casha, kaasoo weli la sugayo aan wararkeeda la sugaya ay yihiin inuu ka keeno ictiraaf, halka qaar kale sheegayaan inay iskaashi military iyo ay hordhac u tahay warshado iyo arrimo kale oo la socda ganacsiga. Walow aan war sugan laga haynin Imaaraadka, haddana madaxweynaha Cira ayaa hore dhowr iyo dhowr jeer uu Imaaraadka tegey kala soo laabtay guul, guul haddana laga rajeynayaa inuu guul kasoo gaadho. Wararka dhinaca kale ayaa sheegaya madaxweynuhu dhaafay, balse meesha uu dhaafay halkaas aanay cidi faahfaahin. Si kastay haataba, 18-ka Miya iyo toddobaadada soo socda ay ku bantay, taasi madaxweynaha la rabo inuu ka dego magaalada Hargeysa sheegana ama ay sida hadallada qaarkood ay u dhigayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadu ay leeyihiin waxaa soo socda in dowlado kale ay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ku raacaan dalka Israa'iil. Lama weli lagama hayo war sugan halkaani albaabada ay u xidhay dowladda Somaliland in wararka xoogaha gaarka madaxweynaha ku saabsan iyo safaradiisa dibadda ay yihiin kuwa aan aada iyo aada loo adkeeyey oo aan la heli karin, wufuuda la socota iyo goobuu tegayo iyo wararkiisa xasaasiga ay og yihiin madaxtooyada qura ama cidda shaqada ku leh, hadday warfaafin tahay iyo hadday arrimo dibadda tahay iyo hadday madaxtooye tahayba. Dadka qaar ayaa ku dhaliilaya in dowladda ay xogteeda qaar ay qarsata, balse loo baahan yahay ka warhaynta madaxweynaha iyo badqabkiisa iyo hadba ku sugan yahay iyo meelo ka dugo in hordhac ama iyada oo warawareyna ama xogaaba laga siiyo bulshadu si ay uguna yaayirto ama ugu niyad samaato madaxweynahoodu, sidii markii horeba dhici jirtay ama fagaarayaashu kasoo muuqan jiray. Si kastay haataba, toddobaadka soo socda iyo madaxweynaha ayaynu ka sugaynaa insha Allah inuu ka dego magaalada Hargeysa iyo inuu ka qayb galo dabaaldega 18-ka May oo sanadkan wadan la ictiraafsan yahay ah. Gobolka Sanaag ayaa wax ku dagaalmay beelaha halka wada degaa, kuwaasoo iska dilay 25 qof, oo markii ugu horreysay deegaankaasi ay 25 qof qoys iska wada digo, ilmaadeer, ilmaabtiya, hurdaaga oo isku qoysa oo hal deegaan ah, kuwaasoo dooxa isku laayay la yidhaahdo Carmala. Dadka deegaanka ayaa ku dhaliilay odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta halkaasi dadkaasi hore isugu laayeen inay muddo dhaweydba xogtooda la helayay oo ay si hub ureysan yihiin. Dadyo badan ayaa ku dhaliilaya dadka deegaanka iyo dowladda Somaliland iyo dhinaca Puntlandba inay ka gaabiyeen aasaan ay u dirin xilligii dadku ay isleynayeen, xogtoodana ay hayeen labada dhinacba, balse ay isku daawadeen. Salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka u dhashay iyo sudaankooda guud ayaa lagu dhaliilayaa inay ogaayeen hubka iyo rasaasta xilligii laysu iibsanayay, balse iyagu ay ka dhurteen markii dadku dhiig oo dhagarta loo soo dirayna ay jabaq iyo hoge iyo baay ay ka dhacday. Si kastay ahaataba, hadda waa lagu dhex jiraa halka Somaliland cutubyo ciidan u dirtay, wasiirana haatan ay ku sugeen. Weli lagama hayo faahfaahin beelihii, iyadoo qaar dadka qaar sheegayaan inay hubkii weli isla hor fadhiyaan oo aan la kala qaadin.
Salaadiin badan iyo cuqaal badan oo deegaanada Soomaalida kamid ama Somaliland kamidna weli aanay goobtaasi tegin, balse baaqyadu ay tira beeleen, balse cid ficil ku dartay ayse haatee ay yar tahay dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland iyo cid kastoo Soomaaliyaba. Ilahay waxaan laga baryaya Soomaalida in dhammaanteedba kala qaboojiya waxyaabaha ay kala hayaanna, kuwii waari warsan iyo weersan ku dhamaysta arrimahoodana hoos dhiga, dhagartuna laga digo intaan dhiigu daadan dadka laga hortago. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ugu jiraa ragga qaar inay markuu iska casilo guddoomiyaha haatan jooga ee Axmed Mudane Inamoge, in markuu iska casilo inay iyaguna ay noqdaan hogaanka deegaanka degmada Hargeysa. Balse dadka ayaa ku dhaliilaya deegaan 17-ka nin xildhibaanada ka golaha deegaanka magaalada Hargeysa inay arrinkii u bedeleen hab qabiil iyo hab qoys, oo ay rabaan dadkeena ku xilafaystaan hebel iga tanaasulo iyo annagaa la ilmaadeera iyo qoladaasa u leh iyo kuwan kuwa kale uma laha. Balse arrimaha qabiilada ayaan loo soo dooran golaha deegaanka. Dadka reer Hargeysa ayay codkooda ku fadhiyaan, taasoo la baahan ay iyagu dadku ay sheegeen inay codkooda ay ku fadhiyaan iminkana ay ku fadhiistaan oo ay dib habeen isku sameeyaan wixii ciddii ay dooranayaan degmada gudaheeda iyo golaheeda ay ku doortaan, kala daayaan dadka dhaga barjaynta iyo qabiilaysiga iyo kala faquuqa, iyo taasi laga bogsaday habka dimuqraadiga oo haata aanu jirin oday ama suldaan ama caaqil ka taliya dadka lasoo xuleeyo, dadka codkooda ay ku tarta. Taasna loo baahan yahay in halkeedii hore laga sii wado, halka iyagu sheegeen inaan xidxidasho ahayn, balse ay tahay awalba loo kala tanaasul jirarka qaar ay magaranaysaa ama qaab xisbi ama qaab tuliimo laysu dhameeyo, tana aanay tii hore waxba dhaamin. Si kastoo haataba, toddobaadadii soo socda ayaa la sugayaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu iska casilo jegada guddoomiye, walo uu sheegay inta la helayo cid bedesha inaanu ka tegin golaha. 18-ka Mey ayaa laga xusiyay magaalada Hargeysa, Berbera, Burco iyo damaama deegaanada Somaliland, halkaasoo sanadkan dadku ay u riyaaqayaan oo isula hambalyeynayaan inay yihiin dad la ictiraafay, halka Yurub iyo America iyo dhammaanba daafaha caalamka laga dareemayo ididiilada iyo 18-ka May oo sanadba sanad ka dambeysa sii ambaqaadaysa, taasoo jiiba jiil ka dambeeya muddo 35 sana ay u dabaaldegeen dal iyo dibadba. Sanadkan ayaa ah sanadkii hore ka bedelan, kaasoo la rajeynayo inay dadku isku hambaliyeen ictiraafka ka heleen iyo haatan tacabkii ay usoo galeen adkeysigaas 35-kii sane ee Somaliland cagaha ku taagnayd inay haatan yihiin kuwo dowladaha caalam ka mid a noqon doonaana, taasoo loo baahan yahay inay haatan midnimadoodii iyo waxyaabihii kale ay iska khilaafsanaayeen halkaas kale midoobaan inay wada ilaashadaan. Dhinaca kale, Suldaan Wabar ayaa ka degay magaalada Hargeysa, taasoo lama filaan ku noqotay dad badan, iyadoo aan la filayn Suldaan Wabar xogaha ina xog aan laga haynin. Suldaan Wabar ayaa ahaa muddo 18 sano ku dhawaada ugu jira duurka inuu Awdal State ka sameeyo gobolada Salal iyo gobolka degmada Borameba, balse isaga ayaa sheegay inuu ka tanaasulay arrinkaas markuu arkay magaalada Muqdisho iyo dadka dowladda federaalka ka timid midkoodna inaan waqooyigii Soomaaliya oo haatan la yidhahdo Somaliland aanu wax arrina u haynin. Balse dhagaraha iyo dhagaha laisu geysanaya ayaa tihiin qowda maqashi waxna ha qaban, balse uu yahay haatan wixii dowladda Somalilandna ay ka garowday waxay isku hayeen, isna uu ka tanaasulay wixii uu tabayey ee uu doonayey inuu u talamo, ah in calankii dowladda federaalka ee Soomaaliya dib laga midoobo, taasoo aan la haynin siduu hadalka udhigaya haabkeedii oo la raboon dadka deegaanka inta laisku diro berrina meel cidla lagu kala tago sidii ka dhacday. Waa suu hadalka udhigay magaala Laascanood oo haatan aqoonsigeedii iyo dhaqaalaheediiba dowladda federaalku ay dafirtay halkii markii horeba u sacabatumaysay. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa markii lixaad loo caalamo saaray hogaanka qaranka, kaasoo hayn doona muddo 5 sano soo socota. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tartamay xisbiyo, halkaasoo heleen saddex cod. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xisbiyadii waagii ka horreeyey kuwan qaarkood ay ka yaaceen dalka, halka ay dhinacyada qaar ay sheegayaan in golaha deegaanka iyo baarlamaanka aanay jirin xisbiya lagu soo doorto oo u dhidbadu aasan yihiin, kuwaasoo ka hadli karaa waxay tabayaan ama waxay iyagu diidan yihiin. Balse xisbiga jumhuuriga ee dalka xukuma isagu siduu doono codadka ka yeelo, ciduu doonayana oo yidhaha ila tuma, ciduu diidan yahayna dalka laga saa, qaarkoodna ay jeelasha ku xiran yihiin. Si kastoo haataba, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweynaha ugu daada dheer geeskan Africa, halka dowladda Somaliland ay lix madaxweyne ay doorteen intii isagu joogay. Dhinaca kale, Jabuuti iyo dowladda Etoobiya iyo Kenya ayaa Ayaa ah dowladda Kenya iyaduna dimuqraadiyadda iyadu ka hala qaaday ee iyaduna doorta golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweyne. Halkaan weli Etoobiya iyadoo diiwaangelin aanan loo dareerin, balse la sugayo sanadada soo socda in deegaanadeeda iyo degmo doorasho ay ka bilowdo, walow aanay xisbiyada la sheegaya aanay laysku raacin, balse ididiilada ayaa haatan si hore ka bedelan oo dadka qaar ayaa qaatay kaarka codbixinta deegaanada qaar, degmada gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Si kastoo haataba, dimuqraadiyadda Geeska Afrika ayaa ah haatan mid ka soreynaysa dhinacba dhinaca kale, walow ay xurgufo iska jiraan sida dagaalka Etoobiya iyo Eritrea, dagaalka ka dhexeeya ka soconaya dalka Soomaaliya ee meelaha qaar ay ka haystaan Al-Shabaab, iyo dowladda federaalka iyaduna doonaysa inay qof iyo cod ay iyaduna ka hirgeliso deegaanada ay xukunto. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilaabmay mudaharaadyo, kuwaasoo aafeeyey dhammaanba isu socodkii saaka wadooyinka, walow ciidamada booliska ay dhammaantoodba albaabada u xidheen meelahay kasoo burqanayeen dadkaasi, halkii habeenkii xalay sheegeen inay stadiyoga magaalada Muqdisho isugu tagaan. Hogaanka isbedel doonka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Sheekh Shariif ayaa sheegay in arrinkaasi carqalad ku leeyahay dimuqraadiya hanaan socodka iyo codka bulshadu inay tebiso halkaraankooda, taasoo loo baahan yahay madaxweynuhu inuu kororsiimo ku doonayo, anayana aanay rabin kororsiimo, balse loo baahan yahay arrin laga heshiisay in madaxweynaha, walow haatan muddadiisi ka harsan tahay muddo 7 cashaa, haddana ma jirto wax la isla ogol yahay oo dowladda federaalka iyo bulshadu ay isla ogol yihiin. Si kastoo haataba, dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh hogaaminayo ayaa iyadoo ah ta iyadu rabtay inay iyadu hogaamiso tan iyo inta laga helayo cid iyaga ma heshiis lagu yahay. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in qof iyo cod waxaan ahayn dalka loo ansixinin loona baahnayn in dib loogu noqdo, halkay dadka qaar kasoo sheegeen dowladda federaalka inay faragelin ku hayso dowlad goboleedeed, qaar ahaan Galmudug, oo laga baqayo in dagaalo sokeeye ka bilaabeen, walow la sheegay ciidamada federaalku inay halkaasi gaadheen, fartana lagu hayo in la galaabo Qorqor. Si kastoo haataba, dowladda federaalka ee dadka ku kacsanay waa kuwa haatan isu soo dhiiradhaansaday, kuwaasoo la filayo habeenada caawa ama berri inay mudaharaadadii dib u bilaabmaan, walow dowladdu ammaanka ay aada iyo aada u agsay guna baaqday inaan loo baahnayn sidii shalay dhacday aanay dhacayn mar dambe. Dowladda federaalkuna ay ka adag tahay ammaanka magaalada Muqdisho, inay wadooyinkeeda iyo jideedkeeda iyo meelaha la marayo, dadkana goobihii ay ugu talagashay ay tagaan, halkay hogaanku iyagoo ay sheegeen in lix meelood ay soo asteyseen ay ka bilaabi doonaan mudaharada. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si lama filaana maanta loo dhawaaqay inuu ka degayo China, taasoo ku noqotay adduunyada argagax, taasoo maxaa yeelay iyadoo la sheegayo inaan weli laga heshin dagaalkii Bariga Dhexe iyo Iiraan, balse ay arrimahaasi ay yihiin kuwa haatan kusoo kordhay saaxadda siyaasadna, lana filaynin in Chinaha iyo Maraykanku haatan markan ay soo fadhiisanayaan, walow iyagu midba midka kale, sida Ruushka iyo Chinaha iyo Maraykan iyo Iiraan, ay midba midka kale ku eedeynayay inuu xoga siinayo ama istaraatiijiyadda bulshada dagaalada labadaba ay ka qayb qaadanaysay Chinuhu. Dagaalka Iiraan ayaan weli alaanka heshiis dhaba laga gaadhin, aanu isaguna soo afjarmin, balse haatan dhaqaalihii adduunka iyo shidaalka ayaa ah mid qiira qiira ku jira, iyadoo diyaaradaha adduunka ku kala goosha qaarkood ay ku sugan yihiin 20 qof ama 15 qof, halkii qaarkood ay ahaayeen ay qaadaan 200 qof. Dolarka Maraykanka ayaa cirka gaaray, bownka iyo wadamada kale Yurub ayaa iyaguna shidaalku uu ku marayaa hore waxaan hore loo arag, halkan ka marayo lacag u dhiganta 2 pound oo u dhiganta $4 oo dhadhow halka litir. Dhinac si kastood ka eegtaba, Imaaraadka Carabta iyo dowladaha iyaguna xulafada ka ah dagaalkaasi ayaa iyaguna dhaqaalahooda aada iyo aada hoos dhaxalkii diyaaradahoodii iyo socodkoodii weli alaanka aanan soo kaabanin, iyadoo la sugayo in istaraatiijiyadda haatan socota ee udhexeysa Maraykanka iyo China iyo dhinacan iyo Israa'iil iyo Iiraan, dhinacana dowladaha Carabta ay ka kulaalayaan iyo adduunkuba, in la helo lasoo afjaro dagaalkaas, lana helo la jiheeyo adduunyada mar kale si la isla jaan qaado oo loo damiyo dhibaatooyinka adduunyada iyo Afrika kasoo cusboonaaday. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kala daawataan wariyo cal waxaan daafa caalamka idin gaarsiin saas idiga tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.